Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan Shaaci, waa ku salaamaya adigii Shaaciye TV Columbus. Waxaa sharafaya inaan marti ku wahay maantay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, waxaan u tartamayaa districtga saddexaad, Minneapolis Park Board Commissioner, oo runtii xaafadda ama magaalada Minneapolis, gaar ahaan South Minneapolis. Doorashada waxay dhacaysaa bishan soo socota ee November. Su-aal fiican waaye. Runtii waxaa u dhiirigeliyey markii aan arkay baahida ka jirta deegaanka, oo runtii ay tahay baahi aad u fara badan. Haddana iguma horeysato, anigu horaa u tartamay. 2016kii waxaan u tartamay Minnesota State Senate, walow aan ku guulaysan, balse waa sigay booska oo ilaa 1200 oo cod ayaa laiga guulaystay. Marka waa laga maarmaan in laga qayb galo siyaasadda. Ahmiyad weyn bayna u tahay dadku in ay meesha lagu talinayo mustaqbalkooda ay ku yeeshaan dad representation ah oo xildhibaana matala iyaga. Marka taas ayaa noo kaliftay, waana soo badanayaan dadka Soomaalida oo tartamaya gobolka aan deganahay, Minnesota. Muhiimad weyn ayay u leedahay degmada anigu aan ka tartamayo. Waxaa ku nool 120,000, especially booskan park boardka saa la socoto, ilaa 300 oo park baa ku yaalla Minneapolis. Parkagu oo ah meelaha ee lagu nasto, waxay leeyihiin ilaa 1500 oo shaqo ah oo runtii muhiim u ah communityga. Barnaamijyo badan ayaa laga caawinayaa dadka deegaanka degan, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay after school programka iyo kahortaga dambiyada. Marka waa barnaamij muhiim u ah. Ilaa 128 milyan waaye budgetka anigu meesha aan u cararayo. 120 waxaa la rabaa in communityga waxyaabaha baahiyaha aas-aasiga ah in loogu qabto. Communityguna wuxuu ka mid dadka loo yaqaano people of colorka oo minority-ga ah, ma helaan wixii xaqa u lahaayeen, gaar ahaan dadka minority-ga oo kasoo jeeda meelaha kala duwan. East Africanku degmadan waxay ka yihiin 38%, aad ayay ugu badan yihiin, mainlyna waa South Minneapolis. Marka waxaa muhiim noo ah in aan booskan helno. Dhalinyaro badan oo runtii waxaa jira u baahan in laga caawiyo xagga sportiga, xagga waxbarashada, xagga in ay helaan shaqooyin oo jaamacadihii soo dhameeyey. Marka in laga qayb qaato siyaasadda waxay muhiim u tahay. Barnaamijyada siyaasadeed oo dadka wax lagu tarayo ayaa qayb ka ah in qofka la doorto oo markaa communitygii uu usoo celiyo wax badan oo ay tabanayaan, in baahidooda la dhegeysto, wax laga qabto. Rajadooda waa fiican tahay. Booskan aan ku tartamaya ilaa hadda laba qof oo kale la tartamaya, laakiin anigu runtii khibradeyda anoo ka faa'iidaysanaya iyo shaqada iyo recordka dadka Maraykanku, runtii waxaa la fiiriya qofka track record wax la yidhahdo ama waxa uu soo qabtay marka uu tartamayo. Marka anigu runtii muddo 25 sano ah ayaan ka shaqaynaya deegaankan. Waa deegaan aan naqaano, waa deegaan aan ka warqabo baahidooda, oo dadkuna runtii kalsooni fiican bay ugu qabaan. Mar kastana waxaan u taaganahay arrimaha bulshada. Soomaalidu runtii waa og tahay, qof walba oo muxuu ahaa siyaasadda u cararaya, dadku waxay fiiriyaan waxa uu soo qabtay. Markaan waxaan odhan karaa khibrad igu filan iyo shaqo igu filanba oo aan ku doonayo kursigan waa haystaa. Ilaahayna waxaan ka baryay hadduu khayr u yahay inuu igu guuleeyo, waana laga maarmaan inaan ka qayb galo booskan siyaasadda. Horta waxa ugu weyn oo aan raba inaan wax ka bedelo waa inaan dhegaysto dadka baahiyaha ay qabaan oo communityga aan dib ugu laabto districtga. Dabcan marka la raba in dadka wax loo qabto, waa inaad horta ogaato baahiyaha dhabta ee jira oo dadkii aad la fadhiisato oo baahiyaha mudnaanta ay siinayaan. Markaas intii aad qaado, aad city hallkii geyso, kadibna aad tirahdo communitygii wuxuu u baahan yahay waxaasoo intaasoo barnaamij. Markaan waxaan u malayn doonaa inaan xoogga saari doono xagga youthka. Youthka saa og tahay, annaga gobolkeena Minnesota ilaa 128 cunug oo Soomaali ah oo u dhexeeya 17 ilaa 25 baa dhintay 2020gii iyo 2019kii. Waxayna u dhinteen drug iyo gun violence iyo xabad. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u baahan xagga youthka in wax badan waxaas. Taasna waxaa keenaya shaqa la'aanta iyo barnaamij la'aanta. Waa in ilmihii shaqa loo abuuro, waa in activity sport loo abuuro si looga badbaadiyo inay drug iyo gangs ay noqdaan. Marka anigu xoogga waxaan saari doonaa youthka. Dadku koleba isku mid maaha. Qofna markii uu tartamo uu waayo ayuu waayaa, ayuu mataqaanaa communityga dib dambe aan loogu arkay maalintaas u dambaysa. Laakiin aniga naturallyba waa u dhashay dadka inaan caawiyo. Ilaa Otanga 1992gii baan soo bilaabay service anoo aad u yar oo runtii 16 jira. Marka qofku waa qof shaqo iyo ka dhiganaya camal iyo dan gaara, qofna waa qof Ilaahay u abuuray dadka inuu caawiyo oo ka shaqeeya adeega bulshada. Runtii anigu marka waaba waxaan ku faraxsanahay inaan sii laba jibaar shaqadeeda hore usii wado, sababtoo ah qofku waxa uu rabo oo habigii oo isaa oo uu doonaya kama daalayo. Runtii communityga dadka degan xaafadda, marka qofku election uu galayo, saddex ilaa afar shay baa u muhiimsan: kow, dhaqaale; labo, volunteer; saddex, taageero xisbiga ah; afar, iyo in aad gadda messagekaaga oo dadku ay ka helaan waxa aad ka hadlaysid. Marka waxaan rabaa runtii anugu xisbigan sumcad fiican baa ku leeyahay. Haddee communityga deegaanka degana, Soomaali iyo caddaanba, dad badan baa runtii dhaqaale isiiyo igu taageeray oo waxay ku qanacsan yihiin shaqada aan u qabanayo.
Dadka aan runtii matalayo magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota, waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan, in ay runtii asxaabtooda la hadlaan. Weliba hadda dadka aan la joogo oo aadka ii soo dhaweeyay magaalada Columbus, Ohio, waxaan ka codsanayaa dad badan oo qaraaba ah oo saaxiibaaba degan inay wacaan dadkooda, la hadlaan, runtii la shaqeeyaan. Qofkii aan dhaqaale isiin karina waxaan rabaa inuu volunteer ii noqdo. Qofkii volunteer noqon kara inuu maskay gaarsiiyo saaxiibkiis. Marka qofku si kala duwan buu u shaqayn karaa. Qofka xataa aan hadda ii codayn karin, dadku ayuu mataqaanaa i caawin karaayo, dadkii buu tegi karaa, guryihii buu garaaci karaa, baabuurkiisa transportation ugu qaadi karaa oo dadka meesha laga codayn u geyn karaa. Qofku siyaabo kala duwan buu ku caawin karaa. Marka taageero dhinac walbaan u baahanahay. Qof walbana waxaan rabaa wax uu qaban karo inuu ii qabto. Aad iyo aad baan ku mahadsanaya, Cabdisalaan. Aad baan kaa mahad celinayaa adiga iyo bahda saxaafadda Columbus iyo gaar ahaan Shaaciye TV.